Qodob kale oo muhiima isaguna oo ah xaqa ilaalinta xogta shakhsiga ah waa wax shakhsi ah, laakiin waxaa ka muhiimsaneyd xogtii guud ilaalinteedu iyaduna in meeshan lagu daro. Maanta waxa dayacan waxaa weeyaba xogtii guud baa dayacan, sirtii dowladda iyo qarankaa dayacan. Waadna ogtihiin doo baarlamaanka maalin dhoweyd waxay ansixiyeen heshiis, heshiiskaana lama qaybin. Waxaan loo qaybinna waxa weeye in la yidhi in gacanta ka baxaa laga baqayaa. Dee dastuurkiina kuma qorna xogta noocaasa iyo ilaalinteeda oo dantii guud ahayd kuma qorna. Anigu waxaan qabaa guddiga halkan inay ku soo daraan qodob ah xogta ilaalinta xogta guud in halkan lagu soo daro, qofka bixiyana loo aqoonsaday inuu yahay qof galay khiyaano qaran, qof galay inuu yahay. Qodobkaas ayaan intaasaan ka qabaa. Qodobka 31, qodobka 34 faqrada koowaad, waxaad dhahdeen eedaysanuhu wuxuu la mid yahay qof aan dembi gelin ilaa maxkamad awood u leh ay si kama dambaysa ugu xukunto dembiga loo haysto. Eedaysanuhu la mid ma ahan qof aan dembi gelin. Halkaas siiqatoosin bay u baahan tahay. Eedaysano weeyaba waxaad leedihiin waa eedaysane, haddana wuxuu la mid yahay baad dhahdeen qof aan dembi gelin. Isma qabato. Qofka eedaysanaha ah dembi baa lagu tuhmay, waxaa haysto xeer ilaalin, waa la baarayaa, waaba xidhan yahay. Qof aanan dembi gelinna haddee qof bannaankiisa maraya weeye oo cidna waxba u haysan, isla mid ma ahan, in la isbarbar dhiga ma ah. Siiqada in loo toosiyo unba u baahan yahay. Qodobkaana waa qodob culimmada fiqiga islaamka iyo culimmada ka shaqaysa qawaaniinta iyo dastuurada iyo gaalo iyo islaamba waa isla qaateen qodobkan. Sidaasuu ugu wada qoran yahay meel walboo tagtid. Almuttahamu barii'un xataa tahbuta idaanatuhu. Qofka muttahamka ah waa beri ilaa waxa loo haysto ay maxkamad ku caddayso xukunto. Marka qodobkaas aniga sidaa in loo qoraan qabaa, qofka eedaysanaha waa beri ilaa maxkamadda awoodda u leh ay ku xukunto dembiga isaga ah. Isla qodobka 34aad faqrada 11aad waxaad dhahdeen qofna laguma soo oogi karo mar labaad dembi si kama dambays ah horey loogu xukumay ama looga sii daayey si sharciga waafaqsan. Qofka xabsi baa laga sii daaya, dembi lagama sii daayo. Halkaa anigu waxaan odhan lahaa siiqada ama laga bariyeelay si kama ama laga bariyeelay si waafaqsan sharciga, si waafaqsan sharciga looga bariyeelay. Laga sii daayey xabsi unbay anigu aan u arkaa in laga sii dayn karo, laakiin dembiga qofka ama dembigii lagu soo eedeeyey waa lagu xukumay oo waa lagu helaa ama waa laga bariyeelaa, oo waxa weeye wuxuu noqdaa qof aanan dembiga aanan gelin oon lahayn. Qodobka 41aad ee iigu dambeeya aniga, markii aad ka hadlayseen ama aad soo qorteen xuquuqda waajibaadka muwaadinka, qodobka 41aad waajibaadka muwaadinka, qodobka faqrada labaad ca waxaad dhahdeen dhiirigeliyo midnimada qaranka isaga oo kaashanaya muwaadiniinta kale. Midnimadu waxaa ugu weyn weeye. Midnimo dhiirigelin kuma filna. Marka midnimada waa waxa ugu weyn, dhiirigelin kuma filna. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo ilaaliyo, difaaco, dhowro midnimada waddanka. Laakiin dhiirigelintu dee waa wax aad haddaad dhiirigelisidna okay tahay oo iska caadi ah, haddaadan dhiirigelinina ay caadi tahay. Waana wax aad iyo aad u weyn waxaad ka hadlaysaan. Marka xarfaha waxaan rabaa ereyada iyo markii dastuurka la qorayo ereyada iyo isticmaalkoodana wax weyn buu ka tarayaa dastuurka, wax aad iyo aad u weyn buu ka tarayaa. Waxaa wanaagsanaan lahayd marka ereyada la isticmaalayo ee loo isticmaalayo meeshaan ama kelmadda la isticmaalayo maxaa ka dhalan karaa in la isweydiiyo. Kelmaddii ku habbooneed ama ku wanaagsanayd ma tahay? Waxaan waa la deliishan doonaa hadhow, waxaana laga yaabaa erey aad isticmaashay daraaddeed.
Inaad xuquuq badan aad ku dhumisid erey aad isticmaashay daraaddeedna, xaq aanan cid lahayn inaad u siisid baa laga yaabaa ereygaas. Marka aniga waxaan qabaa meesha in laga bedelo, aad iyo aadna loo adkeeyo midnimada, difaacaa laga dhigo ama ilaalin, dhowrid, waxoo dhanba in lagu daroo la adkeeyo, dhowr kelimo xitaa la isugu daro ayaan qabaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantihin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.